Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland mas-uuliyiinteeda iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan wada yeeshay, taasi oo lagaga doodayo sidii kor loogu qaadi lahaa miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada si ay waxbarashadu guud ahaan dalka u gaadho.
Waxaan u baahannahay waxbarashadeennu miisaaniyaddu inay hoos u socoto maaha, waa inay horta kor u socota. Taasi horta waa inay naga wada go'naataay oo ay commitment yeelata. Anigu in badan baan gobolladoo dhan baan maray, daraasado badan baan sameeyey. Waxaan u anigu halka talada anuma inaad daraasaysaan idinna miisaaniyadda waxbarashadu in la goboleeyo. Anigu haddii la goboleeyo, waxaan aaminsanahay miisaaniyaddan hadda soo socota inaynu labalaab gaadhi doono. Tusaalena waa idin siinaya. Dowladaha hoose iminka tusaale ahaan Berberaba ka soo qaad, ama Hargeysaba ka soo qaad, ama Gabileyba ka soo, ama meel gobol kaleba ka soo qaad, qarash bay bixiyaan waxbarashada. Miisaaniyaddaa haddii laysu geeyo oo la miisaaniyaddanna kuma jiro. Meelaha jira hay'adaha kale ee wakaaladaha biyaha oo kale ayaa ay miisaaniyad ka siiyaan. Waxaasoo dhan sida lagu midayn karaa waa in la goboleeyo. Taabal horta idinku asasan u qaato. Waxaa kaloo u baahan in la mideeyo. Iskuullada lacag bay qaadaan, miisaaniyadda kuma jirto. Waxaa kaloo taa dheer, waa sharci darro oo waxa baarlamaanku ansixiyo la ansixiyey maaha. Institutionkeena waxaynu qorannay dhigannay kuma jirto. Taa lafteeda idinku wasaarad ahaan ila idinkaa wixii maamulay iskuulladee, sidaynuna sharciyeyn lahayn wixiina u midayn lahayn. Iskuul walba iminka free xitaa ardaydaynu ka dhignay waxbaa laga qaadaa. Waxaa kaloo ayana mida xafiiskan imtixaanaadka guud oo idinka midana miisaaniyad buu qaadaa, isna aan dakhliga ku jirin, aan isna sharci xitaa ahayn. Taa lafteeda inaynu ayana sharci garayno, wixii aan laga maarmayn intaynu sharci garayno, ila waa iska institution waxbarashee, aynu soo gelino. Jaamacadaha ka mida dowladda, iminka jaamacaddan Hargeysa inoo muuqataa, dowladda miisaaniyad bay ka qaadataa, kira kuma jirto, waxay ku jirtaa dhulkii dowladda, hantida qarankay ku jirtaa. Haddana waxay ka fiiqaalisan tahay kuwa private-ka ee kirada bixiya ee private-ka ee aan kabna dowladda ka qaadan. Waa inaynu dee innagaa shacabka mateloonana doorteen, wasiir iyo dee xildhibaan ahaan iyo xukuumad ahaan. Wasiiradii aanu ansixinay annagoo shacabka ka wakiila baa ayaa tihin. Macnaheedu maaha idinna shacabka kama wakiila, dee annagaa idin ansixinayoo shacabkeenu inteenuba ka wakiilnahay. Waa inaynu shacabka ka qabannaa wixii waxna u hagaajinaa, waxna isku habaynaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantiin, waan idinku badiyey. Bal howlaha aada u daraaseeya.
Waxa ugu badanee aan isku qaban karnaa qofku wixii uu qabtay in looga mahadnaqo, weliba dadka macallimiinta ahee runtii shaqada culus ee frontline-ka inoo haya inaynu aada ugu mahadnaqno. Waxaan is leeyahay mid baa iyada ay tahay inaynu ka faa'iidaysano annaguna initiative-kan wasiirkuna aanu ka wada soconno ee ah haba yaraatee in kordhintii miisaaniyadda waxbarashada ee aynu ku galnay commitmentka xukuumad ahaan, dowlad ahaan aynu ku galnay inay jirto, oo maadaama iyadoo 9.8% gaadhay, culaysyadii badnaa ee qaranka soo gaadhay ay keentay in la jaro oo ay hoos u soo noqoto, in bal markay ugu yartahay 9.8kii aynu ku celinno, deedna halkaa commitmentkii 1%-ka ahaa sanad walba wahaa uu inoo soo noqdo oo aynu gaadhno bal 15%kii dee aynu ku galnay commitmentka, oo 35% waxbarashadu ay gaadho, 15% ay waxbarashadu gaadho. Runtii dhowaan waxaanu booqannay dalka Kenya, wasiirka wada soconnay. Iyagu waxay gaadhsiiyeen waxbarashada 30%, oo dalka Kenya waxay gaadhsiiyeen miisaaniyaddii inay waxbarashadii u jiraan 30%. Muhiimaddu maaha inay badato miisaaniyaddu, laakiin waa in la helo commitment, oo haddaynu $100 haysanno, waxbarashada intaynu u jaraynaa ay cid walbo kale ay ka badato, oo commitmentka aynu helno. Oo haddaynu $100 haysanno, insha Allah aynu gaadhno $15 inay waxbarashada ay naga galaan. Mar walba markaa korodhana uu percentkaasi noo kordho.
Marka inagu kama hadlayno lacag badan badan oo kordhaysa kama hadlayno, laakiin commitment bayn ka hadlaynaa inaynu waxbarashada ka dhiganay priority amba ka dhiganay waxaynu ka dhiganayno muxuu ahaa ajendaheena koowaad. Beri dhaweyd waxaa runtii uu madaxweynuhu sameeyey inuu ciidanka u kordhiyo mushaarka. Waxaanu madaxweynaha u soo jeedinaynaa inuu macallimiinta halka ciidanka oo kale au keeno, because macallinku askariga kama liito haddaanu isagu ka qiimo badnayn. Marka korarhka 250%-ka macallimiintuna ay helaan, oo halkan insha Allah askarigeena ku wadno inuu $400 dhowaan qaato, macallinkuna intaa in leeg au la qaato. Waxaan isleeyahay markaa madaxweynuhu intaa inuu isna ku daro oo commitmentka macallinku au helo oo isaguna muxuu ahaa au helo, muxuu ahaa taa aynu u dhiganno, underline u dhiganno. Runtii ka wasaarad ahaan dee dadaalkaa badan ee la hayo, kolley meel walba way jirtaa cabashadu. Uma kala cabanayno inaynu wax isku sheegno amba aynu wax isyeelno, lakin waxaanu kala cabanaynaa inay wax inoo soo kordhaan oo aynu isku wanaajino. Waxaan isleeyahay dee wasaaraddiina dadaalkaa badan ee ka socda dhexdiina ka socda waa wuxuuna ha kordhaan oo muxuu ahaa waxa ku soo biiraan. Runtii annagu ka gudi ahaan way naga go'an tahay in miisaaniyadda sanadkan ka gol ahaan iyo ka gudi ahaanba ay ka biirto sanadkii hore. Miisaaniyadda waxbarashadu waxay martaa cycle, waxay martaa meerto. Weli may soo gaadhin golihii wakiilada. Hadda waxay maraysaa xukuumadda dhexdeedii. Waxaan u malaynayaa inay ka gudubtay wasaaradda amba imika wasaaradda iyo maaliyaddu ay dhexdoodii joogto, haddaanay wasaaraddii maaliyadda baynaa ku wareegin oo iyada gacanta ugu jirin. Laakiin dee weli waxay dhex joogtaa stagekii xukuumadda oo stagekii golahu uu sii dambeeyaa. Marka waxaanu imig ahaan halkan u joognaa weli inaynu pressure saarno xukuumadda oo aynu wasaaradda maaliyadda pressure saarno. Golaha wasiirada waa loo gudbin doonaayo, iyaguna gacantooda way soo geli doontaa. Horta commitmentka dee xukuumaddaa gashay xukuumaddu ay soo muujiso, kadibna golaha wixii hagaajinaya wanaajina aynu kaga samayno, oo golaha inuu soo fulo culayska ah inay commitmentkii xukuumadda la geliyo waxaa ka muhiimsan inay xukuumaddu iyadu commitmentkeedii muujiso oo uu marka halkaa ka muuqdo percentkaasi. Oo waxaad yaro moodaa inay miisaaniyaddii kind of lazy inaga yaro noqotay oo tii sanadkii hore un copy paste lagu soo samaynayo. Lakin waxay yaro baahan tahay miisaaniyaddu in la casriyeeyo, outcome basena ay ahaato. Deeto lacagtu intii hore ahaatee, laakiin miisaaniyadda lagu siiyey maxaad iigu soo saaraysaa? Waaxahiinuna markaa waaxdan miisaaniyadda aan siiyey dee maxay ii soo celinaysaa qarankii? Maxay u soo celinaysaa? Ila miisaaniyadda waxaa laga soo guray islaantaa miskiinadda cadeedda taalle, maxaa u soo baxaya oo dee ay meeshii ka helaysaa? Ma ardaydii baa inoo biiraysa? Ma macallimiintii baa inoo biiraya? Maxaynu helaynaa? Markaa iyadii nafteedu ay dee inala hadashay miisaaniyaddii oo aanay baashii noqon un dee pointka odhanaya mushahar baynu ku bixinaa, markaa dee waxay waxba tari mayse halaasay naga gashay. Laakiin bal at least haba yaraatee maxaa qarankii usoo noqonaya? Runtii dee idinka naftiinu waxaa tihi waaxiyii dee rogayay arrintaase aad runtii xoog uga fikirtaan. Dhowr su-aaloodoo halkan layna weydiiyey, waxaan isleeyahuun dee kolley waxaynu ka wada ognahuun, jawaabtana haynaa waa ta idinka idinka dhex guuxaysoon, oo kolley wax badanoo ahaynun aynu wada shaqayno, aynu wada dadaalno aan ahaynoo aanu muxuu ahay idiin haynaa ma jirto. Aan ahayn annaguna qaybteeda aanu commitmentka qaadano, idinkuna qaybtiina commitmentka qaata. Runtii dee madaxweynaha iyo wasiirka iyo wasiirka maaliyadduna culayskaa haysta ee aynu u baahanay waxbarashada inay commitmentka koowaad ee security ku xiga ay ka dhigtaan inay runtii inoo muuqato. Waxaan isleeyahay waxaa iminka dalka ku soo batay, se la sheegay, iskuullada privateka. Waxaa jira macallimiin badan oo ajanabi iyo iskuullada privateka ka shaqeeya. Waa arrinta aadka u cajiibka ee weli dalkeennu aad yaro moodo dee bal halkay wax ka yara si yihiin inaynu research dambe ugu noqonno, maadaama iminka aynu macallimiinteena training siinayno, iskuulkii trainingkuna inoo yaallo, haddana macallimiinta weliba KG-ga dhiga macallimiin $500, $600, $1000 ku qaata Hargeysa KG-ga dhiga. Markaa dee macallinkii trainingka qaatay ma shaqadii baanu qaban karaynoo trainingkiisi waa enough baanu weli hayn, mise uu qaban karaayo weynaan aaminsanayn oo macallinka Kenyaankaa baynu ka aaminsannahay macallinka Somaliland u dhashay, oo kii Somaliland $100 baynu ogolnahay, kii Kenyaankana $1000 baynu ogolnahay. Halkay iska yar qaban laaday? Oo haddii xataa dee xukuumaddii wada qaadi wada macallimiintii, iskuullada privateku maxay u qaadan laayihiin macallimiintii Somaliland u dhashay ee trainingka qaatay ee iskuulkii trainingka kusoo baxay? Marka waxaynu u baahannahay iskuullada privateku inay macallimiintiina shaqo siiyaan, oo dee hadday leeyihiin kuma filno oo intaasaa ka dhiman, dee ha soo celiyaan. Markaa dee ha yidhahdaan maxadkii trainingkow macallimiinteeni training hebel iyo training hebel ma haysto ee ha loo kordhiyo, laakiin waan ogollay inaan macallinkii kaa qaadno oo shaqadii aanu siino oo dee carruurteennii inoo barbaariyo. Aad bay muhiim u tahay KG levelku barbaarintu.
Haddaanay carruurteennii barbaarin, dadkeennii oo aanay gacanta ku dhigin oo macallimiinteenni aanay barbaarin, dee garamayna markaa waxa lagu shubaya lagu dee barbaarinayo. Iminka waxaynu aada u aaminay macallimiinta Kenyaanka, dee waa dad khubaro leh oo dee muxuu ahaa iyagu isdhisay. Marka haddaynu kuweennii dhisayno, iskuulkeennii inoo soo saarayo, iskuulladii privatekana waxaynu runtii aada ugu xoojin doonaa kana daba tegi doonaa inay macallimiinteena shaqo siiyaan, oo deedna dee lacagtaa culus ee tegaysa muxuu ahaa macallimiinta ajanabiga ah ay dee kuweenna ay dee tagto, dee iskuulkan inoo tababaraya macallimiintuna isna dee at least uu ka soo baxo outcome-ka iskuullada privateka iyo kuwa dawligiiba ay u baahan yihiin, uu markaa macallinka yahay macallin shaqadii inoo qaban karaa. Runtii taana waanu taladeedana waynu yeelan doonaa, dee sidii qaran ahaan loo bushkarayn lahaana waynu yeelan doonaa. Waxaa halkan su'aalo inantii ugu dambeysay ayna weydiisay golahayaga iyo haweenka. Runtii dee waynu ognoo waa xaalad nololeed weeyaan oo dalkeenna taalla. Hadda waxaa ku jirta xildhibaan keliya, Xildhibaan Aamine Fariid, oo guddidan ka tirsan oo at least guddidan hadda ku jirta. Miisaaniyad gaara ma u samayn karnaa hablaha iyo carruurta waxbarashada ku jira? Runtii maalintii labada Kenya aanu joognaa, meel moolo ku dhawaa meeshaanu joognay ayaa qolaa waxay ka ururinaysay lacag yaroo donationa. Deedna waan la istaago, waxay yidhahdeen waxaan ururinaynaa donation la yidhaahdo sanitation padska, muxuu ahaa, hablaha waxbarashada ku jira, oo markaa odhanaya intaa yar bixi oo inan sanad ku sponsor garayn iskuulkii kusii jirto oo sanitation padska ay hesho. Yani waa waxyaabaha ugu fududee inoo yaalla. Maalintii dhawada iminka ay dhacday abaartu, lacag badan baynu ururinay, lacag baa inooga timid meelo kala duwan. Gadar baa 3 milyan inoo soo dirtay, meelo kale waxay nooga soo baxeen, culimadii baa lacag ururiyey, golahayaga lacag baanu iska jarnay. Dee way taallaa waxbarashadu, weliba meelaha xasaasiga ah ee inoo gaarka ah ee aan laga maarmayn in loo sameeyo fundis gaara, hadday tahay fundis ay dadku iska jarayaan iyo hadday tahay dee haba yaraatay wax miisaaniyadda ka muuqda. Runtii taana insha Allah commitmentkeeda xaggayga waan qaadan doonaa. Gudoomiye ku-xigeenka guddidan kusoo wareejinaya, idin mahadsantihiin.
Maanta war badan baynu dee halkan ku kala qaadanay. Hore ayuu ahayd inaynu kala qaadano, laakiinse maanta buu Ilaahay qadaray inaynu halkan isugu nimaadno kala qaadano. Waxna waynu ka kala faa'iidaynaayo, dee kolley waa horumar unbaa ka soo baxaya, wax dib u dhici ka iman maayaan. Summarygii halkaa kusoo samaysana runtii dee warkoo dhan baa ku dhammaa, idinkuna waa faahfaahiseen. Ma niyad jabayno, waxaan leenahay intaynu hayno baynu sii kordhinaynaa. Rooma maalin lama wada dhisin, tallaabada marba meel baa la qaadaa, la gaadhsiiyaa. Markaa horta anigu waxaan oon lahaa waxyaabaha imika halkan aan ka arkay, imika anigu aan note gareeyey, waxaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee maanta jira. Horta waxaa weeye macallimiinta iyo ardayda in laysu miisaamo, waayo macallimiintii imisaa ku filan iskuullada ardayda jooga dalka Somaliland? Imise macallin bay u baahan yahay? Horta waa in la helo, waayo haddii macallin la waxbarasho ma jirto. Waa in la helaa macallimiin ku filan oo miisaaniyad ku filan, ama ha la helo ama yaan la helin. Horta waxaan qabaa intaa la keeno oo la yidhaho intaasoo macallin baa Somaliland maanta u baahan tahay. Hadday intaa hesho, iskuulladu waa fadhiya. Waayo waxaa jira tuulooyinka imika oo kale meelaan macallimiino joogin baa jirta oo ardaydiina xitaa joogto oo iskaga noqdaan oo aan macallimiin ba laga helin. Anigu xogaal baan ahay. Waxaa laga soo doortay gobolka Sanaag, waa gobolka ugu ballaaran, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaana xildhibaanada golaha jooga xildhibaanada ugu fog masaafada marka la eego. Degmada Ceerigaabo xaggaa ugu xigtaa laga soo doortay. Marka gobolkaasina waa gobol ballaaran. Marka waxaan ogahay tuulooyin badan oo iska ardaydii intay yimaadaan iska noqdaan markay macallimiin waayaan, ama macallimiin ku filan ama macallinkii keliya jooga markuu xanuunsado dee waaba la iska dareeraya. Marka duruufaha adag baa jira, laakiinse waa laga bixi karaayo. Bini aadan baynu naho, bini aadamku dee heer buu gaadhaa, wuu socdaa, noloshiisana kor bay u kacdaa. Taa markaa niyad jaban mayne, waxaan doonaynaa inaynu wixii aynu qaban karno iskaashanno, haddaanu golaha nahay, haddaanu guddida arrimaha bulshada nahay iyo idinka laftiinuba, inaynu iskaashanno oo aynu wax wada qabno, wax wada qabanno. Waxyaabaha iyaguna dee caqabadaha ah waxaa ka mid ah, waa horaa loo sheegay oo waxaa la yidhi dadku dee waa reer guuraa, reer guuraagina marba meel bay tegayaan. Taasina waxa weye dadkii in la dejiyo oo iskuulladii meel aanay ka tegi karin oo loo boarding loo sameeyo lagu dejiyo. Iyaduna waa waxyaabaha muhiimka ah ee imika aynu aragnay. Marka runtii maanta wax weyn baynu kala faa'iidnay. Waxaanu doonaynaa inaynu joogtayno wada socodka iyo maxay ahayd isxog waraysiga iyo maxay ahayd wixii aynu wada qaban karno.
Shirkan maanta aan kusoo koobno ee guddidii arrimaha bulshada. Halkaynu ku soconnaa waan soo koobayaa. Waxa weeyaan kow, maanta oo aynu xogtii helnay, waxaa inagu xiga waxa weeyaan Inaynu qorsheyno ilaha dhaqaalaha ah oo waxaan laga maarmayn Cashkuur iyo Xaashi iyo Safiya iyo anyone iyo garyaqaankaba aan laga maarmayn in maxay ay hawshan inala sii wadaan haddii Ilahay dhahdo, iyo agaasima waxyada dib ugu soo noqon doono maalinba ninka loo baahdo ama inanta loo baahdo aynu yeedhi doono. Waxa daba socda sidii aynu u tayeyn lahayn waxbarashadeenna, hadday curriculumka tahay, hadday tahay maxay ahayday waaxda maxay ahayday tayada iyo fayadhowrka waxbarashada, qeybta doonta ha ahaato, hadday tahay qaybtii soo saaridda macallimiinta, qaybta doonta ha ahaato. Waxa inaga go-an inaynu runtii aynu ballaadhino, maxay ahayday, muhiimaddana dareensiino qof kasta oo reer Somaliland ah, hadduu waalidkii iyo haddii uu madaxdii dowladda yahay iyo hadduu baarlamaankiiba, muhiimadda ay leedahay maxay tahay waxbarashadu ayaynu doonaya inaan dareensiino, waana ololo aynu xoog u qaadano. Marka waxaa la doonaya caqabadaha miyiga inaga haystay ugu waaweyn waxaa ka mid ah noocaasoo midhan ba ka mid ah. Waxaa inoo qorshaysan inay xildhibaanadu inagala shaqeeyaan haddii Ilaahay idhaahdo qaabkii ay macallimiinta loo tayin lahaa. Waxay u diyaar yihiin xildhibaanadu oo aan runtii isla soo fahnay in ay bajetkaa sidii loo kordhin lahaa ay qayb ka ahaadaan. Maaha oo keliya inaynu soo qoranno ayaguna seexaan, laakiin fikirkii iyo arrinkii iyo caalamkii inay inagu soo xidhaan, ay wasaaradda ku soo xidhaan ayay diyaar u yihiin haddii Ilahay dhahdo, inay waddankii ay tuujiyaanoo ay maxay ahayd halkaa lacag ka soo saaraan, sida Cabdishakuur uu sheegayey, ilaha dhaqaalaha kala duwan ay nagula doodaan inay maxay ahayd aynu dhaqaale ka helno si macallin tayo leh, arday tayo lehna u soo saara aynu heli karno. Iskuulka waxaa la samayn karaa iskuulka afar galaas meel ku yaalla, afar galaas ka kooban, ilaa galaaska sideedaad baa la gaadhsiin karaa. Haw gelin hore gelin dambe la odhanaya waa haddii waxbarashada la jeclaysiiyo dadka. Waalidiinta ayaynu doonaya inay xildhibaanadu ay involve noqdaan, ay la xidhiidhaan oo ay la hadlaan. Waxaa inaga go-an wasaarad ahaan, xildhibaanadana uga mahad celinayahay, inaad maxay ahayday inaanu idinla shaqeyno, waana ku mahadsantihiin sidaad iminka noola shaqeynaysaan. Agaasime waaxyadana waxaan uga mahad celinayaa qaabkii maxay ahayday xigmadda ku jirtay, aqoontu ku dheehnayd, xogogaalnimada meelaha aad mas'uulka ka tihiin ay maxay ahayday ku jirtay, aad xogta u siiseen xildhibaanada. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaanan iloobeyn maxay ahayday la taliyayaasha sharafta badan ee wasaaradda dhidibada ugu u haya ee mar walba afkaar cusub iyo arrinba maxay la garab taagan. Waan uga mahad celinayaa Cashkuur, Xaashi, Safiya iyo tiimka kale inaga maqan la taliyayaashaaba waan uga mahad celinaynaa. Anigoo wasiirkii iyo agaasimiba matelaya, waxaan maxaa yeelay idinka mahad celinaya mar kale shaqadaa fiican ay qabateen. Waxay noogu xigaaba waxay inaan shaqadii howlgalno. Wasaaraddii baan halkan waxaan uga yeedhaynaa wasaaraddii maaliyadda, haddii Ilahay idhaahdo, inay muhiimadda ay siiso, kasoo fikirto qaabkii maxaa yeelay waxbarashada muhiimadda ay siin lahaayeen, nala fahmaan. Halkii budgetka aad diyaarinaysaan uu tegayey baa nala jooga oo xildhibaanadii ah. Idinka ayaa la doonaya inaad idinkuna aad diyaarisaan sidii aynu u kordhin lahayn waxbarashada haddii la idhaa. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij la mida intaanu ku kulmina waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.